Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn waxay kala yihiin: Puntland oo digniin kama dambeysa siisay madaxda dowladda federaalka, mudaharaad ka dhanaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ka bilowday Somaliland, dhismaha waddo xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo si rasmi ah loo bilaabay, Madaxweyne Farmaajo oo dalab xasaasi ah hordhigay wakiilada Qaramada Midoobay iyo dowladda UK u fadhiya Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo xabsi ku guray dhalinyaro la hardamaysa duruufaha nolosha, iyo xog laga helay xarunta CID da oo sheegaysa in madax furasho laga qaado maxaabiista ku jirta xaruntaas. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi. Maamulka Puntland ayaa mar kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u direen digniin kama dambeysa, taasoo ay ku sheegeen faragelinta ay ku hayso doorashada Jubbaland iyo tan Galmudug. Madaxda maamulka Puntland ayaa mar kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay aada uga walwalsan tahay habdhaqanka hogaamineed ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo sida ay Puntland sheegtay ka hor imaanaya in dalka uu yeesho dowladnimo ku dhisan hirgelinta sharciga. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in madaxda Villa Soomaaliya ay ku howlan yihiin burburinta dowlad goboleedyada dalka iyo iska horkeenida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u adeegsanaya qoondada dhaqaalaha ee magaca Soomaaliya lagu soo qaato, iyo in xasilooni darre ay ka abuuraan gobolada dalka si ay u helaan dana shakhsiyadeed oo ku aadan doorashooyinka 2020, 2021. Puntland ayaa waxay sidoo kale bogaadisay dadaalada ay shacabka Galmudug iyo Jubbaland uga tashanayaan aayahooda kuna soo dooranayaan madaxda cusub. Waxa ayna sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqday in ay adkaystaan midnimadooda iyo dowladnimadooda. Dhinaca kalena, mudaharaad ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland. Wararka aynu ka helayno deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in magaalo ka tirsan deegaanada Somaliland ay goor dhoweyd ka bilaabatay mudaharaad ballaaran. Magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa waxaa ka bilowday mudaharaad ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ay dhigayaan dadweynaha reer Caynaba, kuwaas oo ka biyo diidan xeer shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada ayaa shalay meel mariyey darajooyin cusub oo loo sameeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland, islamarkaana magaalada Caynabo lagu siiyey darajada C, taas oo ay ka biyo diideen dadweynaha reer Caynaba. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale qeexaya in dadweynaha ay taayaro ku gubeen wadooyin muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah xukuumadda Biixi oo ay sheegeen in ay uga baxday ballanqaadyo ay hore ugu sameeyeen degmadooda. Banaanbaxan ayaa waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Caynaba, isagoo banaanbaxana hakadgeliyey isu socodka magaalada, iyada oo la sheegayo in laga cabsi qabo in dibadbaxan uu sababo gacan ka hadal keena in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. Markana daawadayaal, war aad u farxad gelinaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Dhismaha waddo laami ah oo isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta waxa uu ka bilowday waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee burburka xoogan uu ka muuqdo. Waddadan waxa ay dhismaheeda qayb ka tahay mashruuc dowladda Qatar ay ku dhisayso wadooyinka magaalada Muqdisho ku xidha magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Qatar ayaa sanadkii 2017-kii ballan qaaday inay dhisayso wadooyinkan, waxaana dadka Muqdisho ay in badan hadal hayeen sababta aanay weli u bilaaban dhismaha wadooyinkaasi. Dadka degan xaafadahaasi ayaa saaka ku waabariistay dhagxaan lagu jaray jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo la xiray inta u dhexaysa Sarkuusta iyo Ex Control Afgooye, halkaas oo dhismaha laga bilaabay. Mashruucan dhismayaasha wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa uu ku kacayaa 200 oo milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ka socda dowladda Qatar oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daahfuray.
dhismaha waddooyinkaasi 18-kii Februari sanadkan, inkasta oo tan iyo xilligaas aysan bilaaban hawsha lagu dayactirayo waddooyinkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo danjiraha u fadhiya magaalada Muqdisho dowladda Britain Ben Fender. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa James Swan iyo Ben Fender hordhigay dalab xasaasi ah oo ku aadan in Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska ay Soomaaliya ka gacan siiyaan hanaanka deen cafinta, doorashada 2021 iyo sidii ay dowladdiisa uga baahnaan lahayd adeegyada aasaasiga u ah bulshada Soomaaliyeed. Sida aan xogta ku helnay, labada mas-uul ayaa aqbalay dalabkaasi, iyaga oo ballan qaaday in si deg deg ah loo fulin doono. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo cafin lahaa deymaha lagu leeyahay dalka, taas oo haddii ay guulaysato suuragelinaysa in maalgashi caalami ah lagu sameeyo Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xabsiga u taxaabay dhalinyaro duruufo nololeed darteed uga shaqaysanaysay wadada weyn ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamo booliis ah oo hogaaminayo madaxa qaybta nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa dhalinyaradan ka qabqabtay wadada Maka Almukarama hareeraheeda, halkaas oo ay ku dhaqayeen gaadiidka gaarka loo leeyahay, iyaga oo lacaga yar uga qaadan jiray, taas oo ay ku dabari jireen noloshooda. Xalane oo warbaahinta kula hadlay wadada dhinaceeda ayaa sheegay in dhalinyaradan ay qayb ka yihiin nadaafad darrada ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana gaadiidka ay ku dhaqayaan wadada hareeraheeda ay sababto in biyo wasaqaysan ay laamiga ku daadiyaan, taas oo hoos u dhigaysa bilicda magaalada. Xalane ayaa sidoo kale sheegay in gaadiidkaas sidoo kale ay keenaan amni darro, isaga oo tilmaamay in dhalinyaradan xabsiga la geyn doono maadaama nidaamka wax baalmarsan ay ku dhaqmeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay la yimaadaan shaqo ka duwan tan ay iminka hayaan, taas oo ay ku maareeyaan noloshooda. Maamulka ma uusan soo bandhigin wax loogu bedelayo dhalinyaradan shaqada laga burburiyey, laakiin waxa uu sheegay in iyagu ay tahay inay abuurtaan. Dowladda Soomaaliya ayaanay dhalinyaradan wax fursado shaqo ah siinin, iyadoo dhalinyarada qaar duruufo awgeed ay shaqooyin aan habbooneyn u qabtaan, taas oo ay weli kaga nabadgeli la'yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isugu dartay shaqo la'aan iyo in shaqooyinkooda ay ka carqaladeeyaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, markaan haddii aynu eegno warbixin ka hadlaysa xog laga helay in lacag madax furasho ah laga qaato maxaabiista ku jirta xabsiga ay maamusho CID ee ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku xiran xabsi weyn oo ku yaala xarunta dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID, kuwaas oo qaarkood muddo fog ku jira xabsiga CID. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro laga soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho markii ay howlgallada ka sameynayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana qaar ka mid ah ay xiran yihiin muddo ku dhow sanad. Ma jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyaradan tan iyo markii halkan la keenay, halka qaarkood la baaray dembiyana lagu waayey, balse lagu celiyey xabsiga oo ay isaga jiraan. Warbaahinta qaar ayaa ogaatay in CID dadkan ay ka doonayso lacag u dhexaysa 3000 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Dhowr qof oo ka tirsanay dadkan laguna sii daayay lacagtaas ayaa waxa ay sheegeen in ay xirnaayeen muddo badan, kadibna eheladooda iyo saraakiisha maamusho xabsiga ay isla garteen in lacagtaasi la siiyo, kadibna ay siin dayn doonaan. Haweeney wiilkeeda uu ka mid yahay dadka xiran ayaa warbaahinta u sheegay in la weydiistay lacag dhan $4,200 si loo sii daayo wiilkeeda oo ah arday dhigta mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale warbaahinta waxay ogaatay in hore sidan oo kale dad badan laga qaatay lacag madax furasho ah oo kumanaan dollar ah, islamarkaana laga sii daayey xabsigii ay ku jireen ee CID. Arrintan ayaa halis waxay ku tahay Ammaanka qaranka. Sidoo kale CID waxaa dhib badan ku qaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo carruurtooda oo aan dembi gelin isaga jira xabsiyada hay-addan ay maamusho. Booliiska Soomaaliya oo sameeya baaritaan toddobaadkiiba ugu yaraan laba jeer ayaa hay-adda u gacan geliya tobaneeyo dhalinyaro ah oo guryahooda laga soo qabtay, kuwaas oo ay wakhti badan ku qaadato in ay ka dhammaadaan xarunta CID da, halka qaarkoodna iyaga oo aan dembi lagu helin xabsiga la isaga hayo, islamarkaana marka ay bixiyaan lacagaha madax furashada ah ee laga rabo dib xorriyaddooda loo siiyo. Guud ahaan warkii oad kala socoteen janalka Kulanka Wararka, daawadayaal, xilligan waa naga inta. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan janalkan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee wararkeena sida joogtada ah u hela. Haddii aad wararkeena ka heshana, like saar oo aragtidaada hoos noogu reeb. Mahadsanidin.